Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxbiila, soo dhawaada. Waxaan ku suganahay mid ka mid ah xaafadaha magaalada London. Xaafadani waxaa lagu magacaabaa Little India ama Hindidii yareyd. Magaceeda waa Southall. Southall waxaa degan hal qoomiyad 99%. Waddadani waxaan ku arki doonnaa 100kii qofood oo Hindi ah, hal ka mid ayaa ajnabi ah, ay u dhiganto maarata 99.9 waa wada Hindi. Only hal qof ayaa wuxuu noqon doonaa ajnabi. Marka maanta magaaladaana wax ka soo diyaarinaynaa, gudahaan isla gelaynaa, waa arkaynaa maxay kaga duwan tahay xaafadaha kale magaaladani. Marka nakeena, sidaa arki kartaan waddooyinka dhan waxa wada socdo oo Hindi. Saa hore idinkugu sheegay, 100kii qofood waxaa arkaysaan hal ajnabi ah. Waa kaas. Horaan sii soconaynaa. Markii waxaan gudaha u soo gelayaa Southall oo horteyda wax yar ayaa ii dhiman. Waxaad arki doontaa waxyaalo badan oo kala duwan, cuntooyinkii food streetka ama cuntooyinka waddooyinka lagu gadgadayay. Waxaa arkaysaa maqaayado kala duwan, Bangladesh iyo Hindi iyo Pakistan iyo isku jirjira ah. Waxaa arkaysaa dharka. Waxaa arkaysiin oo maaragta hegash ma la higis ma la mise waxaa la lahaa dharka maaragta dumarka maaragta laloiniski waxaas maaragta. Inta yiri hadda kuwaan oo kale waa baati. Baatina ma ahan wax nylon camal waaye. So marka waxa waaye inta wax walba oo maaragtaa oo waxaad ku arki doontaan oo maaragtaa la isticmaalo. Dharkaasi waa dhar nylonna ma aha, nylon waay, baati weya. Okay, waxaan kaloo arkaynaa baabuurkani waa baska London, laakiin ee la bedelay. Cuntaa lagu gadaa, cuntaa lagu gadaa. Maqaayad camal ay u dhisan tahay, maqaayad camal ay u dhisan tahay, cuntaa lagu gadaa. Hadda horteena maarata waa suuqii hadda toos noogu bilaabanayo, suuqii hadda toos noogu bilaabanayo. So marka waxaan arki doonaa dhaqamo kala duwan oo maaragta xaafaddan Southall ay caan ku tahay ama ay maaragta ku yihiin. Dabcan waxaan dhadhamin doonaa cuntooyinka qaar, laakiin aniga ma jecli cuntooyinka waddada lagu gado, laakiin waxaan dhadhamin doonaa oo isla arki doonaa. Waxaad ka helaysaa mararka qaar dhar raqiisa. Kolley qof walbaba asaa yaqaana dooqiisa. Ujeeda waxaasoo kale waa dharkii banaanka lasoo dhigay ee la gadanaya. Waxaa kaloo ay leeyihiin basaaro. Ujeeda waa basal iyo waxaasaa lagu gadaa halkan. Meeshan waxaa lagu gadaa coin, coinaa lagu gadaa, coinka ama waxaa waaye galleyda 2 pound la gadaa. Koley kaas waa dhadhamin doonaa. Dhankan kale dukaamadii dahabkii waxaasaa ku yaalo. Dhankan kale dukaamadii dahabkii waxaasaa ku yaalo. Dhankaana waxaa ku yaalo basaar ama maaragtaa shoppingka, sida maaragtaa cuntada daruuriga in la isticmaalo. So marka xaafaddaani kullina waa maxay ahayd dadkaani India ka yimid. Kii hore u joogay, 100 sano u joogay, iyo kii hadda imaaday, waa magaalo iyaga ay leeyihiin, dad kale kuma haysto. Waxaa kaloo halkan ku yaalo bangiyadooda oo waddankooda laga isticmaalayay, si maaragtaa ICB bankigan iyagaa iskale, Hindida iskale. Waxaa arkaysaa dahabkii, waxaa arkaysaa wax walba oo maaragta qofku u baahnaa. Guryahan iyagaa iskale, guryahan meesha ku yaalana iyagaa iskale. Magaaladan waxaaba la yidhahdaa Little India ama Hindidii yareed. Marka waxaan aadi doonaa qeybo kale oo aan dadka maaragtaa fiidiyooyada duuba ama dalxiiska u yimaada London xaafadani soo booqda, waxyaalo badanaa ka arkaysin. Idinkii Hindi marka waa isbaranaysid, si fiican isku baranaysid. Waa magaalo degan, xaqiiqda waa magaalo degan, because dadkan dad dhib badan maaha. Dadkan waa dad maaragtaa ganacsi. Dadkan waa dad ganacsi, waa dad maaragtaa Dabcan xadaaraday xambaarsan yihiin, xadaaraday xambaarsan yihiin, because ganacsiga, qofku markuu ganacsiga iyo howshiisa ku mashquulsan yahay, waa qof xadaarad xambaarsan. So marka mar walbaba isku daya inaa inta soo booqataan, aad wax ka ogaataan. Wax walba oo maaragta aa u baahan tahay, aa u baahantihiin, waa ka helaysaan, oo maaragta dahabkii, cuntooyinka cultureka noocyadooda kala duwan. Inkastoo aniga aan maaragta aan dadka maaragta buufiska ka qaba aan ahay cuntooyinka waddada, cuntada waddada inta badan buufisaan ka qabaa, laakiin wax un waa ka tijaabinaynaa, wax un waa ka tijaabinaynaa oo maaragtaa oo si maaragtaa aan u ogaano wax meesha lagu hayo. Waddadaana waa waddada highwayga. Dahabka waa kuwaan idiin sheegaa, ma jirtin? Dahabka waa kuwaas. Marka waddadan waa waddada highwayga ahaa ee ka imaanayay dhankan Ealing, maaragta ay ka imaanaysaa dhankan Uxbridge iyo waxaa aadaysaa Hayes iyo dhankaas. Marka waa waddadii maaragta ay baabuurta ama basaska ay marayeen. Waa kana dukaamadooda, waxaa lagu gadaa dharka dhaqankooda, dharka dhaqankooda lagu gadaa. Waxaa kaloo maarata waddada lagu gadaa waxaa ka mid ah qasabka, mujda qasabkaa lagu gadaa iyo cuntooyinkan maarata waddada. So marka waa dad maaragta businesskooda meesha sandaqadaas yariista, maaragtay sandaqadaas yariistay ku ganacsadaan. Qasabka waxay gadayaan kan yar £3, kan mediumka waxay gadayaan £4, largekan waxay gadayaan £5. So marka lacagay sidaas ka sameynayaan. Koobkana waa ogtihiin, large koobka markii la dhaho waa koob iska normal ah. Marka waa tijaabin doonaa cuntooyinkooda maaragta, sida maaragta waxaan tijaabin doonaa qumbaha iyo maaragta sabuulka. Dabcan qiimahana waa ogaan doonaa. So marka waddada aan sheegayay waa tana aan ku socono. Waddadan marka waa waddo iiga ay aad u haystaan, waddadan iiga aad u haysto oo dharkooda waxaa lagu gadaa Hindida. Waa kaas, waa kaas. Waxaase cuntada waddada ay ku gadaan. Kooda ugu qaalisanna waa iska £5, laakiin £5 ha yaraysanna, waa $6 iyo wax la midka ah. So marka qaybtan waa qaybta maqaayadahooda kala duwan. Marka maqaayadaha inta badan meeshan ku yaalo waa xalaal, inta badan cunto xalaalay gadaan. Waxaa ku jirana Bakistan iyo Hindi iyo Bakistan iyo Hindi Muslim iyo Bangladesh iskugu jiraan. Waxaan dhan waa dharkooda Hindida, waa dharkooda. Kuley dharkooda Soomaali ma xirato, laga yaaba hadda adduunku waa hormaray in la xirto. Okay, Southall haddii qofka Ingiriiska joogo Southall hadduu maqlo, isla markii wuxuu ogaanayaa in uu tahay ama xaafaddaasi ay tahay xaafad Little Indian. So marka intan waxaa ku yaalo bulkati, bulkati ku gadaan. So marka Southall waa tanaa, Southall waa tanaa. Marka dadka imaan doono xaafadahan iyo xaafadaha lasoo booqday ka mid tahay, xaafadaha lasoo booqday ka mid tahay. Waa isla soconaynaa. Waxaa kaloo ku yaalo meelaha wax ay ku caabudaan oo waaweyn, laakiin anaga taas inama khusayso. Waxaa kaloo ku yaalo masaajid, masaajida ku yaalo. Hadda xilligii salaada waa laga baxay oo maaragtaa casra maaragta la gelaya. Saacaddan wax duubayo waa duhur lasoo dhaafay, casirna aan la gaarin. So marka waddadaanaan jeclaystay Southall inaan maaragta maanta soo duubo. Mar walbana waxaan soo duubi doonaa xaafadaha Ingiriiska maalinba ama wiig walbaba laba mar waxaan soo dhigi doonaa xaafadaha dalkani Ingiriiska, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, si aan maaragta idinkoo gurigiina joogo oo weligiinba aan meeshaan soo gaarin aad kaga daawan doontaan ama aad kala socon doontaan. So marka mar walba waxaan rajeynayaa subscribe, share, like dhankiina inaad idinkana samayn doontaan, si maaragta anigana ay moraal ii noqoto, si mar walba aan wax usoo gudbiyo.
Koley wadamadii kalena meesha kama marna oo maaragtaa adduunka inaan soo diyaariyo ama aan soo duubo. Koley videogan videoyo kale ku xigi doono oo aan soo diyaarin doono oo aan soo dayn doono. So marka maanta halkan waxaan halkan ka gadan doonaa coin. Coinkani waxa waaye waa two, waa 2 pound, 2 pound waaye oo u dhiganto $3 wax la jiro. Waa halkaan aan ka tijaabin doono dabcan. So the small cup is £2, innit? It's £2, innit?
Yes.
Yeah, okay. So marka coinkaan isticmaali doonaa. I will be card, yeah, car.
Card.
Yeah.
Sure.
So marka coinkaan isticmaali doonaa waa €2. So marka hadda wadadaas mujidin intaas meeshaas maaragta oo maaragta aad arkaysaan lacagay ka sameynayaan. Hadda fiir, already dadkoo dhan queue ugu jiraan, way gadanayaan. So marka dadka Soomaaliya joogo waxay isku dayaan inay maaragta meelaha easyga ee lacagta ka sameyn karaan ay tahay. Yeah, thank you. Can cup, please? Cup, yeah, please. So marka waa kaas, £2 aa liiga soo siiyey, £2. So marka testiga fiirinaynaa, waa test garaynaynaa tartiib. Sabuulkaani ya waa arkaynaa marka oo la kariyey, waa qoyaan oo maaragta biyo lagu kariyey. Halahaas hadda lacag laga sameeyey. Marka £2 iyo maaragta wax la jiro muxuu yahay? Marka labada pound iyo wax la jiro marka ii kaadiye. So marka kan hadda waa £2 aan kasoo bixiyey, waa sabuulkii ujeedin. Bismillah. So marka waxaan ka wadaa hadda koobkaas jariiska ah £2 waay. Aad iyo aadna u macaan yahay. Lacagtana waa $3.50. Intaas xitaa waxaan u malaynaa hal sabuul ah ma dhama. Marka waddankii waxyaalo badanaa ka baxa. Qumbahan oo tijaabinaynaa. Marka waa shaqo fudud, meeshana waa aragteen oo aan ka soo gaday. Waa shaqo fudud oo lacag aad ku samayn kartaan, dadkana ay macaansanayaan. Marka meeshan waxaa ku jiro waa butter, basbaaska shiidan oo gaduudka ah iyo baalkii xumaayo maaragtaa sabuulkii ahaa. Saddexdaasaa la isku daray, limon yarna oo lagu daray dabcan oo lagu dhanaaninayo. Marka maxaa sugaysaan? Hay, qumbaha isla soo tijaabin doonaa, la kaxeeya. Marka haddana waxaan tijaabinaynaa qumbaha, insha Allah. Qumbahaan tijaabin doonaa. Hey brother, can you give the one coconut, please?
You want to drink now?
Yeah, please. So marka hal qumba hadda tijaabinaynaa oo maaragtaa lasoo jaraayo. Marka waxaan hadda aan clipkaana u diyaarina waxay tahay, waddankii wuxuu leeyahay nimcooyin badan oo aad iyo aad u nimco badan oo maaragtaa laga faa'iidaysan karo. Weli dhalinyarada meelaha dalxiisyada isugu imaanayaan sida Liido iyo maaragtaa Jaziira, ad meel walba dalxiis ah inaad maaragta kaga faa'iidaysataan. Hadda waxaan aragnay sabuulkii oo la kariyey oo waxyar basbaas oo macaaneyna iyo liin iyo maaragta butter ama maaragta subag yaroo butterka ah lagu walaaqayo, lagu maaragta laisku mix gareynayo. Waxaa laga siiyey £2. Hadda qumbaa gadanaynaa, qumbahaasi oo maaragta, yeah, qumbi, yeah, thank you. So qumbaha waa kana, waa ujeedin soo ma? So how much this? £5 waa £5. So marka waxaad arkaysaa inuu yahay opportunity badan oo maaragta oo banaan. Marka waa isla soconaynaa.
Yes, my friend, where are you from?
I'm from Somalia. It's fine, it's fine, it's fine, it's fine. No, it's fine. No worry. Just vloggeena waxaan kusoo gabagabeynaynaa halkaani. Fadlan subscribe, share, like waa dhankiina. Waa anigoo Axmed Cusmaana. Dabcan dabeel iyo roob aa bilaabatay, ma sii wadi karo.
Marka waxaa idin leeyahay maalinta ha idiin wacnaato. Next iyo xaafad cusub iyo waddan cusub